Annagu waxaan nahay Etoobiyaan. Waxa Itoobiya dilaana dila, waxa Itoobiya nooleeyaa na nooleeya. Soomaali oo deris aan nahay yaan baaq nabadeed u diraynaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, deris baynu nahay.
Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Ninkaas odayga aad arkaysaan waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu leeyahay waad arkaysaan. Sidoo kale waxaa kaloo ku xigo ninka maamulka Puntland, madaxweynaha ka maamul goboleedka Puntland la yidhaaho Saciid Deni, asna wakaas waad arkaysaan. Saciid Deni isaga wuu run yahay, siyaasaddii waxbuu ka hadlay, laakiin ninkaas kaloo ka horeeyo oo odayga wuxuu leeyahay bataatanba annaka meeshaas nagala marayo, Etoobiyaan ayaa nahay, Etoobiya waa u dagaalamaynaa, waana la joognaa, meelna oo dhaafmayna ayuu leeyahay. Bal markaa shacabka Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Maxaa haleelay? Maxaa saan u galay? Dhibaatada saan maanta ay Etoobiya ugu cararayaan maxay tahay as leedahay? Maxay ka faa'iidi karaan? Maxaa uga soo kordhi karo? Ileen ruuxa baniaadmiga ah meesha markuu gelayo ama uu aadayo waxaa laga rabaa in wax nacfi uu ka soo helo. Laakiin Etoobiya maxaa laga soo helaya? Haddii dadka Etoobiya maanta u birmanayo oo Etoobiyaan baa nahay leh oo Etoobiya garab istaagan, maxay ka helayaan? Su-aashaas aan ku yidhi jawaabteeda waxay fikirkaada commentiga noogu soo qor. Etoobiya saan ognahaybo 30kii sana lasoo dhaafay, ama Soomaaliya burburka ay ku jirtay, ama Soomaaliya jahwareerka qaxootiga ay ku jirtay, Etoobiya waxay samaysatay dad Soomaali ah oo laakiin Etoobiyaan ah oo ayada difaacayo. Waan arkaynaa hadda baraha bulshada markii Etoobiya lasoo magac qaado, dad badan oo Etoobiya taageersan oo Etoobiyaan baa nahay leh oo Itoobiyaanka waan ku dhimanaynaa leh ayaa meel kasta ka buuxo. Etoobiya marka wixii ay rabtay maanta waxaad moodaa, ama fikirkii ay rabtay in 100% ay ku guulaysatay ayaad moodaa. Maxaa yeelay ayadoon la gaarinba hadday dad Soomaaliya ka soo horeeyaan ay dagaalka gelin karto, waa dhibaato adduunka, dhibaato kaaga weyn ma jirto. Walaalka unbay kugu jebini. Hadhowna waxaa la dhahaa abees, nin abeese koriyow adiga waaya leh, abeese ninkii koriyo kadib asaga unbay cuntaa. Etoobiya marka ninkii ay ruuxii ay wax ka dhigto ama ay daba istaagto kadib asaga unbay haddana ku laabani. Hadda marka Etoobiya 30kii sana waxaad arkaysaan inay horta Soomaaliya si weyn uga dhex kalluumaysanaysay, ama siyaasiyiin ha ahaato, ama shacab ha ahaato, ama sirdoonkeeda ha ahaado. Waxaan ognahay siyaasiyiin badan caaw inay Etoobiya la dhacsan yihiin, ama Etoobiya fikirkeeda ku taageersan yihiin, ama Etoobiya la jiraan ayaan ognahay. Siyaasiyiin isaga waa siyaasiba, xitaa shacabkii ay qaar waxay ku abuuratay kuwa ayada u hadlo oo fikirkeeda siyaasadeed gudbiyo oo ayagaba ka soo horreeya. Etoobiya marka waan ognahay waa cadowga koowaad oo Soomaaliya ay leedahay waay. Soomaaliya iyo Etoobiya marna naxariis ma dhex taalo. Etoobiya way og tahay inaad adiga cadowgeeda tahay oo Itoobiyaanka cadowgeeda uu Soomaaliya way og tahay, laakiin dhibka jiro Soomaalida ayaan ogeyn in Etoobiyaan cadowgeeda uu yahay. Soomaalida ayaa meeshaas ka fashilan, laakiin Itoobiyaanka cidda cadowgeeda ah, ciddii ayada naxariista u hayso way og tahay. Marka waxaan leeyahay war shacabka Soomaaliyeedow, ha ku kalsoomina Etoobiya, ha ku kalsoomina meel kasta ood joogtaan. Etoobiya idinma kala jeclo. Hadda intay dan siyaasadeed ay fushanayso ama dan ay ka leedahay unbay dabada idinka soo riixaysaa, laakiin hadday danaheed idinku fushato, midka Muqdisho joogo, midka Garowe joogo, iyo midka joogo Koonfur Galbeed, iyo midka joogo Hargeysa, iyo midka NDF joogo Kurti, iyo midka dowlad deegaanka Soomaalida joogo, isku mid ayay u tahay. Wax Ilaahay uuntay oo hadda maanta ay indhahays kana Soomaaliya kana akhrabana ay dhehayso malahan, taasa laga digtoona ayaan leeyahay. Ninkii Abiy ahaa beryahan horta wuxuu soo waday ciidamo ayuu aad usoo dhoobayay xaduudka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo u dhexeeyo, kaas oo xaduud la deegaanka Soomaali, deegaanka dowlad Soomaali weyn. Labada meelba Soomaaliya ayaa iskale, laakiin meel ayadaa gumaysato, meelna waa dhul madax bannaan. Marka dhulka ayada gumaysato ayaa beryahan waxay soo tubaysay ciidamo aad u badan ay soo tubaysay. Hadda isaga wuxuu ku faanaa layidhi, anigu wuxuu yidhi haddaan Soomaaliya dagaal ku qaado dadkayga ayaaba tuban, dad aniga aan samaystay ayaaba iga horreeyo, Oo tuban oo dad haddaan nahay Etoobiya ama maamulada Etoobiya ka jira aan nahay ama madaxda Etoobiya aan nahay, annaga dad baaba naga horeeya oo Soomaali ah oo laakiin Etoobiyaan aan ka dhignay ayuu ku faanaa layidhi. Shir uu kaga hadlayay dad asaga uu la dad xildhibaano oo asaga gooni oo la fadhiistay, saas ayuu ku faanaa layidhi. Bal fiiri dhibaatada ku haysato adigoo waddankaadii joogo oo xor ah, haddii maanta aad gumaysi doonanayso ama Etoobiya ay rabto inay dad ummad Soomaaliyeed oo walaalaha kuu adeegsato, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Si kastoo haataba, hadda marka sida saansaanta ama xaaladda ay u eg tahay, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaysan huraynin dagaal, aysan hurayn dagaalkaasoo faraha looga guban doono. Ciddii ku gacan sarraysa kolley dagaal aysan hurayn, maxaa yeelay Etoobiya waxay rabtaa inay Soomaaliya dagaal la gasho oo dagaal ku qaado. Wax kalena ooma jeedo, dalkan khayraadka leh oo dadkiisa ay doqomada yihiin oo ayada usoo shaxaad doonanayan ay rabtaa inay hesho, maadaama aan ognahay ba Soomaaliya inay tahay Africa meesha ugu khayraadka badan. Laakiin Soomaalida ma aragto dhulkay haysato, Etoobiya ay u hanqaaltaagaysa. Etoobiya maxaa kaa jiro? Etoobiya waxna kama helaysid, waxna kaagama horeeyo, irsaaqad kaagama horeyso. Ayagaa intaasoo milyan ah oo hadda barakac iyo abaar iyo gaajo iyo balaayo leynayso. Xitaa dhul dekad leh oo maanta aad dhehayso xamaal ayaan u doonanaya maahan. Soomaaliya ayadaaba dekad leh oo intaasoo dekadood leh. Meesha adiga la rabay maanta in adiga lagu soo gumaysi, aad dad aad gumaysato ood hoos fadhiisato oo lagu imaado, ayaa waxaad arkaysaa maanta shacabkaadii iyo siyaasiyiintaadii inay u bareerayaan inay Abiy Axmed la kulmaan ama Ardisaba mar un tagaan sidii xaramkii camal. Taasna waa dhibaato weyn oo Soomaalida soo wajahday. Marka Soomaalida waxaad moodaa inay hadda maantadan maanta la joogo inay u boqoleyso inay gumaysi raadiso ama la gumaysto. Laakiin shacabka waa qaar warkaas waa arkaynaa, laakiin inta badan oo nadiifka ah oo Etoobiya inay iska reebaan rabo ama meel iska saaraan ayaa dadka ka buuxa. Saan ognahaybo, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday mandate bay Etoobiya ku joogtaa. Mandate-kaas ay ku joogto, haddii ay ka bixi weyso waddanka ama ay kuwa dadka kuwa askar ciidamada kale waddanka Afrikaanta joogay lamid noqon weyso, inay dagaal ku qaadi doonto ayuu dowladda Soomaaliyana ku dhawaaqday. Marka wixii ka soo baxo waan arkaynaa, laakiin aniga dardaar meeshan waxaa uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo Etoobiya u fafakanayso oo laga reebay meel kastoo joogtaba, ama maamul ahow ama madaxweyne ahow, ummadda laga celin lahaa Etoobiya. War Etoobiya arxan kuuma hayso. Etoobiya waa cadowgaada. Etoobiya waa dalka keliya maanta jecel Soomaaliya inuu dal badan baa jecel inaad burburto, laakiin waddanka ugu horeeyo oo maanta inaad burburto ku fikirayo ama maanta rabo inuu ku qabsado xoog iyo xaalad wuxuu ku qabsado waa Etoobiya. Aniga waxaan leeyahay Soomaaliyey, isku duubnaada, qabyaaladan ka baxa, firqi firqadan iyo qabiiladan hoos ka baxa, hankiina ha dheeraado. Dal barwaaqo ah oo nabad ayaan haysanaa. Dalka annaga saan u difaaci lahayn oon wax u qabsan lahayn falankeeda aan qabanno. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.